Kulanti wacan odayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda gudaha Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliye Mahad Salaad oo halis weyn ku galay suuqa Bakaaraha kadib booqasho gaaban oo ku tegay, xaaladda amniga caasimadda oo isbeddel weyn laga dareemayo, ganacsatada Muqdisho oo wajahaya xaalad adag xilli ay hanjabaadyo uga imaadeen dhanka Shabaab, Xasan Sheekh oo magacaabis sameeyey iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa halis weyn ku galay suuqa Bakaaraha xilli booqasho gaaban uu Mahad Salaad ku tegay suuqaasi. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad ayaa u muuqday inuu sameeyo dholotus weyn oo siyaasadeed kadib markii maanta uu booqasho la yaab leh ku tegay suuqa ganacsiga ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, iyadoo loogaa halkaas in siyaasiyiinta in muddo aysan tegin, balse maanta wuxuu muujiyey isagoo taliya NISA inuu halkaasi tago, iyadoo halkaas ay ku welinayeen Warbac oo taliyaha qaybta gobolka nabad sugidda ah iyo taliyaha qaybta Shakiib ee Weliyo Cadde. Waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Ammaanka taliya Mahad Salaad ayaa aada loo adkeeyey, inkastoo lasoo sheegayo in meelo qaar oo suuqa gudihiisa ah uu halis weyn kala kulmay, balse ay ka hortageen ciidanka nabad sugidda oo si weyn u ilaalinaya ammaanka taliya Mahad Salaad. Ciidamo ku dhaafaya ilaa iyo 150 oo gaadiid badan wata ayaa la sheegay in lagu daadiyey gudaha Bakaaraha iyo hareeraha, lana xiray wadooyinka waaweyn ee soo gala suuqa. Wuxuu kormeero kala duwan ku sameeyey goobo ganacsi. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqa hay-adda nabad sugidda ay la socotay suuqa, inkastoo Mahad Salaad ay isku geedaameen askar badan iyo saraakiil, taasoo yareysay khasaarihii ka dhalan lahaa in la weeraro taliya Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad oo taliyaha sirdoonka nabad sugidda ah ayaa si lama filaan ah ku tegay suuqa weyn ee Bakaaraha, halkaas oo uu ka sameeyey kormeer guud. Mahad Salaad ayaa u kuurgalaya isbeddelka amni ee suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, halkaas oo muddo dheer laga cabanayay amni xumo. Booqashada taliyaha NISA ee Bakaaraha ayaa sidoo kale lagu hubinayay sida ay ganacsatadu u fulisay amarkii NISA ee ahaa in ganacsatadu xirtaan kaamirooyinka CCTV si ay u sahlanaato ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Inta uu booqashada ku jiray taliyaha waxa uu ku dhex lugeeyey gudaha suuqa, isaga oo gaargaar u arkay ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn si uu u muujiyo isbeddelka amni ee laga dareemayo gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu taliyuhu la dukaamaystay qaar ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed ee maanta u soo iibdoontay suuqa Bakaaraha. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa taliya Mahad Salaada la wadaagay sida ay ugu qanacsan yihiin shaqada laamaha amniga ee dowladda iyo isbeddelka xooggan ee dhanka togan loo qaaday, waxayna ballan qaadeen in ay dowladda ku garabsiinayaan xaqiijinta amniga dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyn, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa uga mahad celiyey ganacsatada suuqa Bakaaraha sida wanaagsan ee ay ula shaqeynayaan laamaha amniga, fulintooda amarkii kaamirooyinka CCTV-ga iyo garab istaagooda dowladnimada, wuxuuna u ballan qaaday in la xoojin doono ilaalinta amniga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adda nabad sugidda. Mahad Maxamed Salaad ayaa u muuqda inuu jebiyey iskoor weyn oo ah in uu inta badan meelaha tago furimaha dagaalka waado, sidoo kale isla gudaha magaalada Muqdishona uu kormeer iyo amni xaqiijin ka wado. Balse arrinta la yaab kale ayaa ah in Muqdisho ay dhibaato xooggan wajahayso, balse Mahad Salaad uu iska indhatirayo dhibaatadaasi. Amaro kasoo kala baxay dowladda iyo Al-Shabaab ayaa jahwareer ku abuuray ganacsatada magaalada Muqdisho oo ku dhaqan. Maalmo ka hor ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa lagu amray inay goobahooda ganacsi ku xiraan kaamiradaha muuqaalada duuba ee loo yaqaano CCTV-ga, iyadoo dowladdu ay sheegtay in looga gol leeyahay sababo amni. Muddadii loo qabtay ganacsatada in ay ku xiraan muuqaal duubayaasha ayaa soo idlaatay, iyadoo haatan albaabada la isugu dhuftay dukaamo badan oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ganacsatada ayaa ku doodaya in ay noqdeen dhirigii labada dhinac ka gubtay, iyadoo dhinaca kale Al-Shabaab ay soo saareen awaamiir ay ganacsatada uga digayaan inay mehradahooda ku xiraan kaamiradaha ay dowladdu amartay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaraxyo lagu xiray goobo ganacsi oo kaamirado lagu xiray iyo kuwo horey loo qarxiyay intaba, taasoo cabsida weyn kusii kordhisay shacabka Muqdisho. Mid ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ay saameyn weyn ku yeelatay amarada kala duwan ee loo adeegsanayo ganacsatada in ay meel mariyaan dhexna ku dhumaan.
Waxa uu sheegay ganacsadahan in nabad sugidda Soomaaliya ay ku amartay milkiilayaasha dukaamada inay xirtaan kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano amaba ay la kulmi doonaan ganaaxyo culus. Arrintan ayay sheegeen inay saameyn ku yeelatay ganacsigooda, maadaama la gaaray waqti uu sheegay in loo qabtay si ay amarkaasi u fuliyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sababo amni ku macneysay amarka la duldhigay ganacsatada Muqdisho, hase yeeshee ganacsatada waxa ay qabaan aragti taasi ka duwan. Annagu ma diidanin inaan kaamiradaha xiranno, hase yeeshee sababo amni ayaysan noogu suurageli karin. Culeysyo kale ayaa jira, amniga waddankana waa iska ognahay xaaladiisa. Qolana in ay ku tiraahdo kaamiro xiro, qolana ay diidaan, waa mid annaga dhib nagu ah, ayuu yidhi. Mar la weydiiyey inay jiraan digniino kaga yimid dhinaca Shabaab ayuu yidhi: inta aan ka warqabo ma jiro digniino shaqsiyan noo soo gaartay marka laga soo tago tan dowladda, laakiin waxaa jira warar badan oo baraha bulshada laysla dhex marayo, cabsina ah nagu abuuri kara. Macaamiisha dukaamadooda ayay sheegeen inay u baahan yihiin dukaamaysi, islamarkaana ay la soo xiriirayaan. Waxaase ay sheegeen inaysan awoodi karaan ama awoodi karin dukaamada ay furaan si ay wax u iibiyaan. Haddaba magaalo saas ah ayaa Mahad Salaadu hadda Bakaaro booqday, isagoo ku sii adkeeyey ganacsatada Soomaaliyeed in kaamiradooyinka ay xirtaan. Amniga Muqdisho faraha ayuu kasii baxayaa, waxayna u muuqataa in xaaladdu hadda faraha ay kasii baxayso. Dowladda Soomaaliya ayaa xilliyo hore isku dayday inay kaamirooyinka CCTV ku xirto qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho, balse Al-Shabaab ayaa ku qaaday weeraro iyaga oo qaraxyo ku rakibayay tabeelayaal qaas ah oo loo muday kaamirooyinkaasi. Hadda amarkan sidoo dhaqangeli doona lama oga, balse dhib xoogan ayay ku wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, dhanka Villa Soomaaliya haddaan eegnana, khilaaf culus ayaa weli ka taagan villada oo u dhexeeya Xasan iyo baarlamaanka iyo Xasan iyo sidoo kale qayb ka mid ah saaxiibadii siyaasadda. Balse madaxweyne Xasan ayaa maanta magacaabay taliye cusub oo ciidanka kusoo biiraya. Madaxweynaha ayaa taliyaha guud ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya u magacaabay Admiraal Cabdi Warsame Cismaan, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Wareegtadan ayaa taliyaha cusub lagu faray inuu si degdeg ah xilka loo magacaabay ula wareego, kadibna uu guto waajibaadka shaqo ee loo igmaday uuna dardargeliyo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka dalbaday hay'adaha kale iyo saraakiisha ay qusayso magacaabisan inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee ciidamada badda Soomaaliya. Admiraal Cabdi Warsame Cismaan ayaa ah nin darajada ciidan ka gaaray ilaa sarreeye, islamarkaana ah waqti badan kasoo shaqaynayay qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdi Warsame wuxuu horey usoo noqday taliye xigeenkii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, sidaan xogtana ku helnay. Magacaabista ay kusoo aadaysaa xilli ay markale Soomaaliya kusoo laabteen kooxaha burcabadeed oo weerarkii ugu dambeeyey ku qaaday doon laga leeyahay Iiraan iyo maraakiib kale oo biyaha badda cas iyo gacanka cadmeed isticmaala. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.